Turjumaysaa sawir ahaan deegaan reer wixii oo dhan bay ka turjumaysaa. Raasdika ka kaalay kommuunkii Bulcawstaad usoo noqonaysaa oo nacam demalaha qiyaas ahaan ay kommuunka Belbelo un ka weyn tahay. Kommuunka Bulcawsta haddaba waa xaggee? Xaguu ka bilaabmaa? Muxuu yahay? Mise kaartiye baa ka tirsan? Iyaana degaan la isku haystaa? Kaga soo qaba kaartiye aan
Afar saddex boqol oo kun baa ku nool, 350 kun baa ku nool Bilcawsta, saddex boqol iyo konton kun baa ku nool.
No, no, no. Komi Bilcaws Warsame waa weyn tahay, waa Aaramuus kaga soo qabo, badda kaga soo qabo ilaa iyo waxa weeye Maka Mukarama.
Ilaa Blas Rambo, ilaa Blas Rambo.
Ilaa Blas Rambo.
De waxaan markaa isdul taagaynaa bal kommuunka 30-ka kaartiye mise 20 25-ka kaartiye ku dhow, intaasoo dhan waxa deegaan ahaan ugu badan iyo dad ahaanba ugu badan waa la ogyahay. Reasonka markaa nin lagu dhex dhigtay maxay tahay? Kow waa su-aal. Yuu yahay isagu? Laba waa su-aal kale. Yaana ku xiga oo qofka ku xiga dee ku-xigeenka Bulcawsta maahayna, ku-xigeenka Balbala pouvoirka uu leeyahay iyo ku-xigeenka Rasdika pouvoirka uu leeyahay ma leeyihiin saddexdan kommuun?
Ku-xigeenka Bilcaws taraa ku aqaan, waa nin maasano fuqyuunisa kubadda wada ciyaari jiray.
Haddana waxa Wuu ahaan jiray dee, wuu ahaan jiray kaa maha.
Ajuaga, ajuaga.
Ajwaangu wuu ahaan jiray, ninkaa wuu ahaan jiray, imika waa laga bedelo, islaam baa fadhidaa.
Maya, islaanta waxaa loo dhibaatay soo maaha
Isagu waa troisième ku sheegayaa, ma troisième ku sheegayaa Bulcawsta, numéro trois aad u bifaaf sheegaysa, anigu numéro un ku sheegayaa, gabadh baa ku xigtaa.
Ahaa may nibro aag horta waayo aslaan la warsame Bilcawsta.
Numéro un waa gabadh weyn, waa gabadh, waa Bulcawsta, waa gabadh numéro un dee waa
Okay, ajuaguna anaa ku garanay, waa maasan, waa fuqyuunis.
Ajwa war ajwaag ma magaceedii baa ina geliyaa, waan gartay, okay, gabadha Fuqyuunis waa ajwa.
Waryaa, ukaadi.
Waan gartay.
Ukaadi, gabadh maahayna magacnaa nagu sheegini, ajuagan ku aqaanaa, waa maasan fuqyuunis, gabadha maahayna waanaa garan.
Markaan ka kaalayo oo waxaan tegaynaaba Balbalaan tegaynaa, ma garan? Iyadana waxaa loo dhiibay ninkii reer Geedi ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Xareedo ayaa loo dhiibay. Adjuwaanka ku xigiina waaba Canfarba. Eeg haddaya, aqliyan fikradan ay ha aqliyan fikir ahaan waxbay ku tusaysaa. Ee dee haddaad wixii tirahdidna adaa khaldan baa lagu odhanayaa. Marka waan aqliyanaynaa baashi, waan aqliyanaynaayo. Bal waxaan odhanaynaa saddexdii kommuun mid Canfar baa haysta kow, mid waxaa haysta Isaaq, midna waxaa haystaa nin Yunis Muuse haysta. Saddexda ku xigiina hadduu mid eg saddexdii haystay saddex kaleeta inay ku xigaan baa qurux badnaan lahayd, amba dee deegaan ahaan ummadii deganeed dee loo kala sii kala qaybiya. Haddana kow Canfartii mid kale loogu celiyey, Carabtii haddana kii kalena waxaa lagaaga dhigay Ciisihii kaleete. Haba ahaato, saddexdan yaa isku haysta oo yaa ka prefeya oo yaa ka meera? Yaa haddana su-aashii taalla. Waa isla gobolkii uun, waa Jabuutidiin waxaan ka sheekeynayna weli. Isla halkii iyaa haddana lagu dhigay, ma garanaysaa, ku reerkiiya oo ma garanaysaa prof de pen ahaan jiray prefe lagaaga dhigay, oo dee wixii dee arrimo ka soo gala dowladda, maaragtay, gobollada maahine, kommuunadan xalinaya, oo ninkii dee muxuu magaciisa Cabdoob ahaa.
Marka Bulcawstu, marka kominadu waxay ka shaqeeyaan shaqadooda, anu la soo shaqeeyay baan ahay, wax ka yar og. Kominku wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinka ugu horreeya wuxuu ka shaqeeyaa waa carruurta dhasha, adolescence-ada, ciyaalka gobollada ku dhasha oo dhan adolescence-ka président-ka kominka seexa. Haddii aad rabto inaad aqalkaaga, aad gurigaaga extension amba terrasse amba dee berande wax samaysanayso ziyaada, isaga kuu seexaya. Haddii aad rabto iyo wuxuu sameeyaa iyo lacagta wuxuu ururiyaa, feeruushtii wuxuu xukumaa bahashii kale, wuxuu xukumaa baabuurtan dee dikadaa lasoo wuxuu xukumaa baan ujeedaa, wuxuu xukumaa mariage-ka, acte mariage-ka, maad arkaysaa, wixii qaadigaa dee wixii qaadiga mariage-adii waxaan oo isagaa xukuma. Deuxième arrondissement wixii mariage-ka président-ka xukuma, moogtahay, wixii mariage uu xukumaa, wixii administration uu xukumaa, wixii guryaha la dhisanayo extensionyada jagooyinka iyo terrain-ada la bixinayo xukumaa. Eeg, ninka kommuunka haysta waa meel weyn hadda, waa dowladdii hoose weyn, moogtahay. Wasiirku waa agrabo meelaha waaweyn buu haystaa iyo directeeradii, laakiin kani waa dowladdii hooseed baa la yidhahdaa. Awooddu waa labay u kala duwan tahay, moogtahay. Midna waa dowladda sare, midna waa dowladda hoose. Dowladda hoose markaa waxay xakuntaa wixii administration iyo administration yar yaraa hoose dee administrationadii dhashay iyo scolarité-dii ciyaalkii iyo acte mariage-adii iyo divorce waxaabay xakumaan, moogtahay, iyo jagooyinka la bixinayo, terrain-ada la bixinayo. Donc maanta nin dee ninkaa dee maanta loo dhiibeeyey Bulcawsta dee haddii deegaan ahaan la eego wuxuu ka soo jeedaa quartier buu ka soo jeedaa iyo xoogaa dee quartier-yada kale ay ka degan yihiin, laakiin majorité maaha. Okay.
Laakiin haddaad tiraad maxaad arrimaha uga hadashana, waxa lagu odhanayaa reer mad u jeeday, waxba looma jeedo. Laakiin xaqiiqdii baan sheegaynaa sida waddanka loo kala xakumo. Waayo waxa dhacay 70% waxa la degan yahay caasimadda, 70%, 75% ummaddu caasimadday degan tahay. Donc caasimaddii aan anigu haddaan majorité ama minorité, haddaan anigii kuraasteedii ka dhex waayo oo dowladdii hoose anugu haddaan ku dhex jirin, oo dowladdii hooseba gobol laba gobol anugu aan xakumin oo Belbelo oo keliya aan fadhiyo oo weliba Belbelan laygu xigo, dee su-aashu waa tahay, dee maxaad ka qabtaan fikirkiina? Marka anugu waxaan aaminsanahay ma Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiisa iyo ummadda siduu u baabiinayo iyaan anugu arkaynaa, dadkii reer deegaanadii iyo dadkii sidoo galay iyaan arkaynaa, moogta.
Sug, baasha waa fogeynaynaa caawe ka daraniyo Meerkii iyo Meerkii iyo meerkii iyo prefega midna waa nin ma garanaysaa
Iga fogey. Iga fogey, baasha fogey. Caawa
Carab.
Bafur laba oo isa maasana.
Bafur oo meer.
Ka kaleetana waxa ka kale odaga meerku ka kaleetina waxa weeyaan waa Carab weeye. Ka kaalay waxaasoo dhan siyaasadani waxay ku tusaysaa siyaasadda uu ku maamulo magaalada gudaheega, caasimadda uu ku maamulo Ismaaciil Cumar Geele ku tusaysaa. Nin walba suu doona ha u fahmo. Annagu adeer waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan baan iga sheekan karaynaa siday ku yimaadeen meesha, raggan iyay taabacsan yihiin, iyay maaragtay nacam dee ka soo jeedaan, waxaasoo dhan. Even fikir ahaan gabadhii ugu dambeysay ee Ameerika laga dhigay inay dee aqliyan ay wax tijaabinaysay, dowladdu way tijaabisay, tijaabadiina way u martayoo waxaa la yidhi halkii lagu odhan lahaa gabadhani waa wato iska bebeya, dee dadkii reer Jabuuti waxay yidhahdeen Ciise iyo Cusbayaan iyo Carabi iyo waxba dhammaantoodba maasha Allah waa gabadhii ugu horreysay Jabuuti maar ka noqota. Ka kaalay Carab baa lagugu xijisiiyey. Waxa soo socdaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye siyaasadda Ismaaciilun bay kutusaysaa. Marka ninba suu doona ha u fahmo, idinkaa falanqayn doona. Ta kale dhibicda ugu dambayseen doonayo inaan wax niga tuso waxa weeye saxeexii ugu dambeeyey Ismaaciil Faransiiska dhexdiisa uu kusoo saxeexo, shanta ragay garab joogtay ee la saxeexdayay haayeen. Wasiirka arrimaha dibaddu waa nacan fara weeyaan.
Canfar, waa Canfar.
Ummadiisa uu kolna Cusbayaan Ismaaciil noogu tilmaamo, kolna uu Ciise idhaa, wuxuu ka aaminsan yahay tusaya caawa. Canfar weeyaan ninka arrimaha dibaddu, sax waaba dee wasiirkii ha la yidhaahdo ninka la saxeexay weeyaan. Ciidamada la socday ee garabkiisa joogay iyo ambasadoorkii garab fadhiyey wuxuna yay ahaayeen. Midna Carab buu ahaa, nin kaleeto qaadiro Caraba Canfara garab fadhiyey, kii kaleete muxuu ahaa kani Maraykanka joogay mucaaradka iska dhiga kabtankan misoo muxuu ahaa magaciisi, muxuu ahaa Xareedow walaalkii in Cali ah kani Maraykan ha kan Maraykanka joogay ee la dhashay ciidanka ahaan jiray, isaguna Ismaaciil buu garab fadhiyo, dadkii la saxeexayuu ahaa. Shanta la saxeexaysay mid Carab buu ahaa, afarna Canfar bay ahayd, maogti marka
Waka. Iyo Jarnaal Daahiro, iyo Jarnaal Daahiro, iyo Jarnaal Daahiro, iyo wasiirkii Defense Gacanlo, iyo Gacanlo iyo minister Defense ya.
iyo Jeneraal Daahiro. Gacanlo. Exactly.
Gacanlo defense.
Afartaas Canfarta iyo ninka Carabka ambasadorka waxa weeye eg saxeexii ugu dambeeyey weeyaanahe majeerka ahaa ee adduun weynaha dhan isaa u eegayey ee wax badan ay isku weydaarsadeen dowladda Jabuuti oo Ismaaciil madaxa ka yahay uu matalo dee ma garanaysaa ummadda intaa leeg iyo adduun weynihii. Shantaasuu ka haystay oo wax la saxeexday. Shiinaha markuu tegey ayaan ognahayba dee at least waxaa garab joogay kii xunaaye lacagtii sidaaga xaday ee cudurka ahaa isaguna Muxuu ahaa magaciisii?
Cabdalle.
Cabdalle Cabdilaahi Migil.
Hal mar, hal mar, sheergareeya, sheergareeya oo garaaca shaashada. Ku soco, ku soco.
Yaaba la joogay oo kolba dhinac usii waday. Marka waxa weeye ummadda horta eeg, dadku inay wax fahmaan baa fiican. Siyaasadan loogu talagalay ma garanaysaa inuu ummadna lagu gumeeyo, ummadna waxayna ahayn laga dhigo, ummadna maaragtay kuwa kale lagu soo jeediyo, waxan waa shaqadiisa inay Ismaaciil Cumar Geelle tahay. Wax fahma, waxaan uu samaynayana maalayacni uma sameeyo, ummadduu ku tijaabinayey. Walaa hadday meer tahay, walaa hadday soocitaanka iyo dee maaragtay dowladdiisana uu siduu doona ka yeelayo, mid ay dhaleen, mid ay maaragtay islaanta in adeerteeda, kolba midun meesha laguu soo dhigo ha kuu kala wadaan. Ka jaadka bixinaya ilaa wax kale iska daa, kuwa jaadka bixinaya ee doorashada u xadayay waa wax isaga un ka socda. Marka adeer waxa weeye taasaa dee annagu maaragtay maskaxiyan aanu ka yaabnay. Markaasaa lagu leeyahay ma garanaysaa odayada mucaaridku maxay uga hadli waayeen Adaal Cabduu? Maxayba ka hadlayaanba dalkii dhannaa iyo weliba caasimadii dhannayd ayuu sidaa u kala qaybsaday madaxweynuhu, uu saa ugu soo jeediyey ummadda iskuulkii soo jeediyey. Maanta haddii la yidhahdo dowladdu way khaldan tahay, amba reerkanaa ku badan, amba reerkan maxaa loo siiyeyna, dee waa tuu doonayaba. Marka falanqo waa nii furantaha abo ku dhaqaaqa baaskiilka.
Bifaafow, ku soco. Weli maan fahmin waxba, weli noomeyni kala qarin deeda waxaa.
War xareed, war xareedka ku socon, waa saacadda shimbiraha cunayay. Ku soo xareedu.
War waa kaas de, ninkaa warso arrimo badan buu ka hadlay. Dee waxaan waa fahmiy weeyaan. Marka waxaan u arkayaa dadkii degmada lahaa ee caasimadda deganaa ee dee dadkii dee la wada garanayay inuu odaygan imika Ismaaciil Umar.